Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta waxay kulan la yeesheen Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Arab. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu ka degan yahay Suldaan Barre Xaaji Xuseen magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay isla markaasina musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ku wehelinayey Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanadaasi ka soo jeeda. Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Arab ayaa waxa uu sheegay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro oo uu tilmaamay inuu dhowaan noqon doono madaxweynaha beddeli doono madaxweynaha maanta talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ah kusimaha suldaanka guud ee Arab islamarkaana ah suldaanka guud ee beelweynta Haashin ayaa maanta si cad ugu dhawaaqay inuu dhisi doono musharaxa madaxweyneha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Suldaanka ayaa hadalkani ka sheegay booqasho ay hoygiisa ugu tegeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye Milgo iyo madaxda xisbiga. Sidoo kale booqashadan waxaa ku helinayay siyaasiyiin culus oo ka soo jeeda beesha Arab, kana mid yihiin wasiirkii hore wasaaradda beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame, xildhibaankii hore golaha wakiilada kana tirsanaa saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, komishineer hore Cabdiraxmaan Dixood, Cabdilaahi Askar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani. Ugu horrayn suldaanka guud oo ka hadlay waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiintii booqashada ay gurigiisa ugu yimaadeen iyo ay kaga warhayntii joogtada ahayd ee muddadii uu xaaladda caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya. Suldaanka oo ka mid ahaa salaadiinta ugu waaweyn beesha Arab waxa uu si cad ugu dhawaaqay inuu maanta dhisi doono musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharax Ciro iyo guddoomiye Xirsi oo madashan hadallo kooban ka yidhi ayaa waxay suldaanka uga mahad celiyeen taageerada uu muujiyey, iyagoo cabiray dareenkooda farxadda iyo kaalinta culus ee uu maanta suldaanka guud ee Haashin uu buuxiyey. Waa markii ugu horraysay ee beelweynta Haashin ay iska xaadiriso xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo dadku u arkaan inuu yahay rajadii shacabka Somaliland.